46 baanu leenahay xildhibaan iyo 11 aqalka sare ah, which means 57 including waxa weeye senatarada 57. Markaa 10kii reer Awdal baa ku jira halkaa eeg, 10 reer Awdal ku jira mise 11 reer Awdal ku jira, iyo waxa weeye sagaal Ciise ahoo dowladda Jabuuti berigii loo siiyey marti sharaf. Taariikhda Soomaaliya waxbaa ka dhacay, waxaa ka mid ah in dad xildhibaano marti sharaf loogu daro Soomaaliya. Marka anyway, waxaasoo dhan bay isku darayaan. Marka waxa weeye waa huge number, waa 60 xildhibaan wey. 60-kaa xildhibaan baa dadkaas ay waxay doonaan u sameeyeen. 56 plus 11 on upper house. Okay, on upper house qof baa ii soo qoray taa. Okay, waa yahay. Marka madaxda Soomaaliya soo martay ee madaxweynayaasha ahaa 60-kana cod bay danaynayeen, ilaa haddana ay markii ugu dambeysay last year danaynayeen, lakin hadda waxaan u malaya this time inaanay shaqayn doonin. U malayn maayo in ay shaqayn doonaan. Xilligoodii waa soo dhammaaday, xilligoodii waa soo dhammaaday, because waxaynu xitaa aragnay xildhibaan federaal oo baarlamaankii Soomaaliyeed ka dhexle halkan Somaliland baan u joogaa, Somaliland iyo Somaliland shaqa iskuma laha, oo sacab loo tumayo oo aan saa loo eegi karin. Ma khiyaamo qaran oo ka weyn baa jirta? Maxaa hadda indhaha la isaga tuuraya? Khiyaamo qaran wey, macnaha waa treason wey. Waxaasoo dhan baa loogu dulqaatay. Waxaa la islahaa la soo dhaweeyo, laakiin iyaga way uga sii dartay. Oo waxa weeye in maanta waxaa la marayaa la yidhaahdo qaata dekedaha waxa weeye xeebaha Soomaaliya niman Axmaara iyo Oromo iyo Xabashi. Marka hadda this fight, Ilaahay mahadii, waxaa uma dhexeeya reer Awdal iyo uma dhexeeyo nimanka SNM. Soomaaliya wuxuu u dhexeeyaa nimanka Somaliland la baxay ee goolgoostada. Waana waa xaqiiqo jirta wey. Waa sababta reer Awdal hadda ay dadkooda uga mid yihiin. Dhib gaaroo ku hayaa ma jiro. Dabcan meesha way degaan, laakiin waa xeebihii Soomaaliyeed wey, waa loo simay. Maxaa ummadda ka wada qaylisiinaya? Hadda waxa weeye dhiiqo weyn bay lagu hala galeen, laakiin dhiiqadan waa la gaadhsiiyey heerka inay gaadhaan, waa la gaadhsiiyey. Dowladihii kala dambeeyey baana gaadhsiiyey. Marka waxaan samaynayaa iisug, muxuu ahaa, abwaana waa kuu soo gabadha ayna Cilmi baan siinayaa, Sacdiye Cilmi. Markaa Sacdiya, soo dhow saaxib.
Waa dhowahay, waa ku salaamay Mukhtaar iyo Maxamed Cilmi iyo hadda hoos waxaan ka arkooyaa Xildhibaan Zahra ayadana oo idinla joogto, maasha Allah, iyo hadday dad kale joogaan mas-uuliyiin aan arki karin. Saaxiibada dhan waa salaamantiin. Baashan ayaan loo kala harin waaye. Inta badan idinlama joogin, laakiin waxaan usoo qabsaday inaan idin dhaho, Mukhtaaro, maanta waa maalintii oo loo kala baxayay gun iyo gob, moogtahay. Maanta waxaa gun ah ninkii isku daya inuu dirty laundrygeena maaragtay been iyo run isku jirto intuu soo saaro, uu fabrication badan ku sameeyo, ka faa'iideysta, cadowga u hiiliya. Ilaan maanta maogtahay wax walbo Soomaaliya dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda lagu sheego oo cadowgaagu unbaad siinaysaa hints iyo meelaha aa ka duleesho. Marka qofka sidaas sameeya maanta waxaan leeyahay gobonimadu ka tegey, gun waayo qofkaasiiti. Hadda tweetya arkaya ay soo dhigteen adiga iyo Gaashaan iyo maalinta ugu horeysa maahan, actually for the last couple of days baa arkayay dad dhahaayo dowladdii Soomaaliyeed iyo mucaaradnimada ka raadinaya meelahan. Waxyaaba waxaa jira, moogtahay, oo aan laga gorgortami karin, oo ay ka mid tahay argagixisada markii lala dagaalayo, oo ay ka mid tahay markii sidaan oo kale cadow oo Etoobiyaan weliba sii cadowgaas sii kala jire oo dalka imaado oo isku dayo inuu maaragta soo hunguriyeeyo. Maalintaasaytii dee wax walboo aan nahay xaggaan dhiganaynaa, salaadeena iyadoo jameecaha isku xiraynaa, iyadoo salaadeena tafaariiq ahayn oo jameeco ay tahay isku xiranaynaa. Marka waxa waaye, laakiin dadka maantoo kale raadinayo waxyaabaha aragteen aad Filson tweetkeeda arkay, kaaga arkay, dadka maantoo kale raadinayo maxaan ku tilmaamnaa dadkaas? Yacni waxaan dhahnaa ayaga maalin walbeeto waxaa la yidhi tuug intaan tuug inuu tabtiisa tilmaamaa mogti maalin walbo.
Shakhsiyaadka dhihi jira jawaasiisaa tihiin, shisheeya u adeegtihiin, no more qarandumisaa tihiin, dadka dhihi jira markay wax yar qofka fikir duwan arkaan, markay saas maanta u dhaqmaayaan aan u jeedno, alora waxay yihiin amplify gareehayeen miya? Macnaha mikrofoonkooda aamus waay, waa ka dhex hadlaya miya? Macnaha ayagoo ka dhex qaylihaya miya? Dadkay marka ku nabnabayeen hadeer kasoo baxbuxuusaa miya? Are they working for the enemy hadda? Because of this is not working for your nation, soo ma? Taasaasaa rabin inaan dhaho. Aniga saa ogtihiinbo baasaboorkayga Soomaali waaye, baasaboor ajnabi ma wati. Markaan wadamo aan aado oo aan baasaboorkayga ku tegi karo oo aan helo the respect that I deserve as a nation, oo Soomaalinimo laigu qiimeeyo, oo aan safaarad leeyahay, oo aan wadamada aan tago safaaradahayga Soomaaliya aan u tegayo haddaan wax iga xayirmaan ama wax u baahdo, I'm proud. I feel I'm going somewhere. Yani meeshaan joognay inaan inta ka tagoona meel kale u socnaan dareemaa. Waxaan dareemaa inaan dal jiro ahay oo adduunkan aan ka waxa dalkayga dhexdiisa ka jira ee laandheeri laangaab ah, 4.5 ah, isbahdilka isku hayno looma dhammo. Ree hebel maxaa reerkan looga badiyey? Waa isdhacnay, waa isdilnay, argagixisaa noo joogto. Waxaasoo dhanba maalintaa mininkaaga kasoo tagtid oo adduunkan kale aad timaadid ama waddan kale aad tagtid, adoo baasaboor Soomaali ee wadatid, aa leedahay the respect oo waddan adduunka ka jiro uu leeyahay, ummadda aa ula mid tahay, xuquuqaad aa leedahay, representation aa leedahay, safaarad ku matasha aa leedahay. Waxaad dareemaysaa waxaanoo dhan inaa xalin kartiin, waxaasoo dhan inay tahay wax oo ilmo adeero ka dhexeeyo, dad walaale ah oo gurigooda la isku dagaaleen le inay tahay, aysan ahayn wax u baahan in sida hadda loo dhaqmayo aan loo dhaqmin. Saaxiibayaalow, whether ay dadka qaar ka naxayaan ama ay ku farxayaan, Soomaaliya is a nation adduunka ka mida nation-yada jiro, mana la kala qaybin karo, laguma xadgudbi karo. Dadkeeduna waa dad aan yeelinba quursiga gumaysiga. Marka sidaasaan sankeena u taagtaagahaynaa, aanba annaga haddaa rabno hoos ka wasaqaysnaano, wasaqdaasna waa iska xaaqeynaa, maclish. By the end of the day, believe me, markaa mudato inaad Soomaali baasaboor adoo wadatid aa u baahatid driver license inaad qaadatid, oo u baahatid inaad dhaqaatiir tagtid, oo u baahatid inaad caruur meel geystid, oo u baahatid inaad dalkaaga gudihiisii ku shaqaysatid, oo u baahatid inaad heshid identity oo aad adoo Soomaali ahna waxaasoo dhan access u heshid, you will feel inay dowladnimadu aysan ahayn wax laga kaftamo. Marka bahashii aan nala ka dhiiqaynin, dowladnimadeena aan sarraysiisano. Waxaa noo joogaahi wax la-aanay dhaamaan, intaas horta hala aamino. Waxaa noo joogaahi eberay dhaamaan. Marka aan dhoodhoobano, wax ka fiicanna waa ku gaareynaa. Laakiin haddaad tiraayo ka waran miro, waxaa la yidhi geed saaran kuwa miro gunti ku jiro kuwa geed saaran looma daadshaa la yidhi. Hadda haddaan dowladnimada inta yareedo aan hadda intaas aan ku haysana aan iska xoorxoorno oo maanta dhan dhagaxyo meelaha ula taagtaagnaano, oo waxaa aragteen dadka soo qorqoraya meelaha la fadhiyo afkooda af maxaa la dhahaa, af maxay ahayd magacii aan u bixino waagi waa iga dhumay, oo maanta dhan afkooda madaafiicda ay ka dhacayso, oo aan u xeerinaynin dowladnimadii, qarannimadii aan u turaynin, oo dadka aan baraynin dowlad jacaylka, yacni maxay rabaan marka? Ma cirkay kasoo daadeen miya? Macnaha dowladnimo cusubaa noo imaahayso caafimaad qabta miya? Haddaan tan daadino, tu kale xaggee nooga imaahe? Teenna inaan tartiib wax waxaysano, tu kale aan ku gaarna ma waysan ahayn. Ilaan tanba tu ka xun iyo tu kasii xun iyo tu kasii xun iyo tu kasii xun aan kasoo bilaabnay since 2000. So every day we are gradually growing, moogta, tartiib tartiibto. Walaalayaal, waa idin salaamay. Aniga waxaan rabay keliya inaan codkayga intaas ku biiriyo. Mukhtaar iyo aan u mahadceliyey tiimka. We need such spaces oo lagu xoojinayo unity-ga. Ani waxaan aaminsanahay Abiy Axmed asxaanuu noo sameeyey, saa waa ninkaa maanta Soomaali mideeyey. Ilaa xaba nagama qaadi kariyo, baddeenana qaadama kariyo, Muusena siima kariyo, laakiin asxaanow noo sameeyo. Waa taasaa maanta ilaa Boorama, ilaa iyo Muqdisho, ilaa Baydhabo, ilaa Jowhar, ilaa Hargeysa, meel kasteeta dadka Soomaaliyeed ay saas u wada isku wada raaceen. Marka noogama ousa darin, intaasna aan fiirino. Qayladii yeerto marmaray kheyr tahay, mogtahay. Marka waa idin salaamay, dan dheereeyin iska raalli ahaada, waana idinku soo naqaa haddaba war kale isoo riix haddii Ilaahay idmo. Waa idiin soo celiyey, Mukhtaar.
Anna waa ku salaama. Haddaa soo noqotidna waa soo noqoha, ma garatay? Anyway, waa ku salaamaya walaashay. Dee accentkaaga waan jeclaa, laakiin ma keeni karo, moogta, taasaa mushkiladda ah. Training gaaraan u baahnahay.
War accentkaas iyada malaha way xoogsan.
I know, may way xoogsanaysaa, laakiin walaa way keentay, way keentay. Doctor Cabdisaaq anaa kusoo markaa gacan taagatay, waan yaabay, waxaa waa doctorkii, waan soo qabsaday, waan soo qabtay.
Malahan.
Xaas juraamiya, Sacdiya, xaas juraa.
Sacdiyay, spacekan anuu marka hore fan baan ku bilaabay, anuu ma furay horta, Mukhtaar baa furay kow dheh. Space kaloo aflagaado iyo ummad kala geyn iyo ummadda in shaki lagu abuuro ayaa furnaa. Waxaa ma tilmaamayo spacekan Mukhtaar baa furay. Suldaanka horta waa in maanta loo duceeyey, wey duco weyn, ma garatay? Waana guurdoone gabar reer Galmudug ama gabar reer Hirshabeelle.
Anaa wax yar ammaanayo, fiiri Maxamed Cilmiyow.
Horta may
Mukhtaar Alaska horta waxyaabaha uu hadda ayaantii markii abaarta dhacday.
Aan kaaga dhaco saa u
May markii abaartii dhacday wuu taagnaa, markii fatahaadii dhacday wuu taagnaa, hadeertaan waa taas, waa taagan yahay. Bahashiisa waxaa iska Khaalid Habarwaayeeye, ma ogtahay? Anigoo Khaalid Habarwaaye labadiisi milyan wixiisa iska wata, laakiin arrintan
Maya, laandheeraha saxdaa la sheegaa waa qofkaan cuqdad lahayn oo ciduu rabo karbaashe, laakiin markay runtu timaado gobonimada ka raaca. Marka horta ninka suldaankan, by the way, Khalid Habarwaa Salaad Suldaan wey titlekooda, garaad maaha, taa barta. Marka suldaanka horta maanta isagaa noo furay spaceka, aniguna waa kula xoqdo, waxaa yidhi wakaa reer SSC cuqdad ma qabaan, wixii gaaray baa gaaray, dowladda xataa waa u khuurisay marka hore, maantana iyagii baa difaacaya dowladnimadii, iyagaa madaxdii difaacaya. Marka horta spacekan midna baa ka dhacday, madax badan iyo aqoon-yahan badan baa ka hadlay. Waxaa la isku raacay, ninba waxaa la yidhi intuu shir ka soo baxay, maxaad isu keentay? Markaasuu yidhi hala tukado loo kala hari waa, ma garatay? Marka spacekan wadaniyad iyo in dowladda la taageero iyo inay dowladdu aad u dadaalayso, so far so good waxay qabatay. Markii dee casekan badda wey, wixii kaloo ka horreeyey waa case kale, waan ka murmi karnaa. Ay ugu dambeysay inuu madaxweynuhu hor fadhiisto nin gacmihiisu dhiig ku farxashay. Far baa noo taagay haddaa SC nahay, laakiin waanu gadaal si temporary yaanu taa u laabnay albaabkaas. Waa markaan leeyahay laandheernimadu taas wey, waan laabnay. Hadda maanta waxaa laga hadlayaa, nin baa tilmaamo, wuxuu yidhi war waxaynu isku haysanaa waa geelaynu lahayn, laakiin geeliiba dhurwaaba bannaanka taaganoo rabo inuu cuno. Marka aynu ilowno saan u qaybsan lahayne, bal aynu ku fakerno inaan dhurwaaga horta iska dhicinno. Marka hadda dhurwaa baa bannaanka inoo taagan, kaasaanu ku fikeraynaa. Madaxdiina madaxweynuhu ugu horreeyaana hawl wacan bay wadaan ilaa hadda. Dagaal diblomaasiyadeed bay wadaan, ilaa hadda guul bay ka taagan yihiin, waxna waa laaban yihiin. Masar baa hartay, Turkiga haray, adduun dhan baa soo xiraya. Waanu jeclaan lahayn inaanu aragno Ethiopian Airlines oo hawada laga xiray, waa jeclaan lahayn inaanu aragno safiirkii hore laga cayriyey. Qaarna weli ma dhicin, qaar waa dhaceen, it's okay. Qofkii dee malaa'ig ma aho, dee perfect ma noqon karo. Waxaa la isku raacay oo loo kala hari waayey in dowladdu ilaa iyo hadda hawl wacan ay qabatay. Labo, waxaa la isku raacay in si saf ah oo midnimo ah loo daba istaago, loo taageero dowladda madaxweyne hogaaminayo kayskan intuu taagan yahay. Waxaa la isku raacay waxyaalihii kale oo gaar loo tirsanayey mandiqada ka soo jeed in mute la geliyo, qof kastaa wuxuu tirsanayey inuu mute geliyo hadda for now, ilaa inta Ilaahay kurbadaa naga qaadayo oo nimankaan cadowgaa laga adkaanayo. Intaas dhan baa la isku raacay. Waa soo daaday, haddaa timi, wanaag baa ka dhacay. Hadda falaanqo iyo faakahaysi iyo kaftan baan ku jirnay. Soo dhawow Doctor Cabdisaaqna, soo dhawow, cabaar baa ku jirtay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsan tahay, warbixin fiican ay siisay. Doctor, waa ku salaamay, soco.
Doctor, soo dhawow.
May, waa layga horreeyay aniga, dad badan baa ku jiray yani Filsal iyo Yuusuf mise waa hadleen?
Cadaalad xun baan sameeyey.
Okay, anaa hadlaya marka.
Dhacay hadda waxaa laga
Haye.
Ka soco, ka soco, waa caadi, waa caadi. Waxaa iskale xaq marka loo hadlo, waxaa iskale Cumar oo soo qabso.
Cumar oo soo
Haye, waa ku jira, waa ku jiraa.
Xaq marka loo hadlo, xaq marka loo hadlo. Cumar walaalaha yaa dee doctorku waa saaxiibkay, waan kaa jeclahay.
Dhib mala, dhib mala, dhib mala. Warheedhe, anigu waan idin salaamay horta marka hore kulligiin dhammaantiin waan salaamaya.
Sidii waa soo celiya xaqiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dooda aan 7 8 sano ka hor aanu meelo gaar iyo majlisi gaar aanu ku kala dhimanay, dad baa yaa bartii baa la wadaayo, maaragtay, waan ku aad baan maaragtay u dhegaystaayo, waan yaa wax faraa kaga soo gubtay, eedo badan iyo garaafooyin badan loo soo gaaray baa hadda maaragtay si mubaax ahoo lala baqaynin loogu yaa meel walba ka furan. Marka Soomaalinimadku dee in badan bay soo silicday, ay soo rafaaday, ilaa haddana kama bixinayna, laakiin mar walba meeshii taagantahay laga sii amba qaadaa fiican.
Anigu dhowr erey baan idinku wallay waxaan ka hadlahaa dhan waad ka hadasheen. Doodo aanu hadda ka hor rag ba anigu Somaliland iyo xaggan reer waqooyi baan ahaa asalkaygii. Asxaabtayda dee ama bahda suugaanta ha noqoto ama adigu raggaas u badnaayeen, waxaanu wada macaamili jiray raggii waa maxaa la dhihi jiray, maxaadaan kala furanaa la dhihi jiray. Ya af Soomaaliga kuma fiicni oo dee Maraykan baan joogay 33 sano, anoo yarna waan imaaday. Haddaan intaa ku hadlaya horta waan fiicanaya, abwaanka iga daaya ereyga abwaanka. Marka wuxuu yidhi: "Danguudii lagu garramay dushaasaan kala socday ee haddaan dooda soo galay ee kuwaa Xamar diidan baan dulucda hadalkooda iyo macnaha ay daboolayaan far waaweyn ku daabici. Damaacinimaa ku tidhi deegaanadaad leedihiyo dalkaagood dadkaagood wada heshaa doorasho kuma soo baxdide, haddaan wax lagugu darin dan kuma ahay midnima, adigu dowlad gaara noqo. Waxaad iga diidan tahay kuwaa darafyada ku nool sideed ugu dayi kartaa?" Doodahan aan silsiladaha macnaha ayay ka mid ahayd. Hadday dunidii ku tidhi waxaad daydad riyadu isma dooriyaan, doqon baa ceeb moodaysaa halkii ay ka soo dido dib ay ugu laabatee. Ya marka waan idiin soo gaagaabinayaa. Waagii gooni macnaha goonigosadka lagu dhawaaqay baa waxay sharciga lagu qoray dastuurkooda ku dareen inuu Soomaali qofkii hor fadhiista ama dee la kulma dowlad Soomaali waxaba macnaha maamuladii jira ha ahaato ama federaalka inay macnaha carabkaanu ka goynanay waxan. Marka arrimahan la yaabay bay noqotay. Anigu isku qurba joogna waan ahaa. Markaasa waxaan leeyahay hadday laba xurguf dhex taal xoolana wada leeyihiin, midkii xilli kasta lahaa xaqaygaa la duudsiyaa, xaggiisa in loo kiciyo xisaabtan hadduuna rabin maxaa xiga waa xuje. Ya dee dhowr iyo 10 sano ayaabay inay bahashi meel un ka soo qaaday iyo halkan ka soo qaadayaan laahayd, ma garanaysaa? Markii dambena waxaan u sheegayay dantu waa soo celiso, inkastoon Islaam gobol dhaaf samaysa ku tilmaamo, taas waxoogay aan ka bixiya xaal. Ya haddii xaawaleyda dumarni ragga meher ugu xidhan xanuun isagoo ku maqan xurmayn wada keediya mid kale u xaro istidhi xaaraansa uma bereeri maahayd, ma garanaysaa? Macnaha de iyagaa de intay naga leexeen meel ka soo qaaday yidhi, ma garanaysaa? Baalkii aqoonsigii de wax soconayaan ma ahayn. Middo kale, dadkii ina soo maray ee dowladaha ahaa iska liliitay ee nooc dooniba dee federaalka ahaa, aad iyo aad baa bulshada reer waqooyiga ee kale aan ahayn reer shaqasaaq ahayn loogu dulmiyey, loogu dilay, loogu bahdiliyey. Waxa iyagu rabaan baa oo weliba de dheeraad loogu darayo oo dadkii kale ayna erey iyo xuquuq iyo waxba toona ayna, ma garanaysaa? Dhowr iyo 30 sano bay adag tahay qofka haddii xataa anu lafteed dadka waaga waxaan ahaa ka soo horjeeday macnaha taageersanaa in iyaga la sasabo, laakiin markii dee muddo aan arkay inay ka sii darayaanba, marka way waa inaa waxaan dhahay dee enough is enough. Marka danaha Soomaaliyeed raggaana ka daalin inaad cadowgay la dagaalamaan sidii kuugu soo dirtaa, dee kana aan cidi ogeyn kolkaa un ma doonataa. Haddaydan tiina den inaan ka dabaaqtamaa wax ii diidayoon damiirka ahayn ma jiro.
Ma la aaminsan yahay miyaa mise waa aniga waxaa maqlaan u yahay?
War haddii la maqlo waa iska xabeebna waan leeyahay oo codka iga yar xidhxidhmo iyo wadna xanuun iyo waxaa iska jire. Aniga waa idiin soo gaabinaya wixii aan macnaha dee ka doodayna dhowr iyo tobankii sane u dambeeyay anagu golayaasha gaarka ah yaa maanta banaanka dee cid waliba ma garanayso, meel kasta doodii ka furan tahay, alxamdulilah.
Abubarow, bal mawduuca maanta taagan ka hadal. Waxa weeye arrimahan hadda maanta taagan.
And exactly, dee kuwan maanta taagan waxa weeyaan goonigoosadkaas ah doon. Anigu inkastoo markii Muuse loo dhiibaan dhahay kana inkasta isku wada dhaq isku wada meel marayeen, kana waa ka sii gacan kulu yahay oo kana dadka soo celinaya, dee in badanoo ku qanacsanayn baa jirta. Oo wayna dhacday markii Itoobiya walaalihiina Soomaaliya waa cadowgiina la dhahayay, waa layaabkii waxyaabihii noogu layaab badnaa bay ahayd, ma garanaysaa? De tii un baana dhacday oo dee uu soo celiyey dadkii kolley Conform hadda lama fermayn hadday mar Awdal iyo SSC soo laabatay, de iyaguna de xaggee kale walaal. Markii horeba de waanaa kulahaa de labadaa qulaaba kaa badan oo de maxaad markaa dad isleeg baad tihiin inaan iyagu dominate gareeyaan waa maba hadaa xataa ka badan yihiin. Anigu waan u ogolaa xaga extra baa waan u ogolaa, laakiin wixii oo dhanba jujuub oo Soomaaliya isku dhereridaasaan anigu diiday. Doodaha meelaha laga qabtay Soomaaliya iyo Somaliland la isku dhererinayana hala joojiyaan. Anigu mar hore waan ka soo horjeedayoo ya waan ma ka qayb galo, ma ka dooda taas. Soomaaliya marka aanu ka doodayno, Soomaaliya Soomaali baa la de weeye. Anu maamul goboleed baan ama maamulba ha sheegteen ama reer shaqa aan ula doodo, laakiin dhabarka ma saaran karaan dad aan gu'itaankan qaarna lagu qasbay, qaarna duruufaha dee soomaalinimadkii u danaynaya dee dagaal finally dagaal ay keentay ee SSC na ku go'do inay waxayda ma garanaysaa dee iga ilaafa tidhaahdo. Marka waxyaalahan ka soo horjeeday bay ahayd, ma garanaysaa, inaad sidaa dooda loo dhigaa. Marka waan idin salaamayaa. Haddii maandeeqda geel u muuqda midkay lahayd ilmihii oon mawdku helin maqaarsaar ma yeelaysaa? Markii Soomaalida dadka Ethiopian lagu maqaar saarayay, Soomaalidu ay aragto oo Soomaali walaalkooda aragto lagu leeyahay kan ma ahay kaasaa walaalkaa la leeyahay, ayaa waxaan ku tilmaamaan garan waayay, ma garanaysaa? Marka ya hal ilmaheedii aragtay, ilmaheedii aragtay, ilmo kale kuma godlanayso. Ya yaan ku tilmaamay, ma garanaysaa? Haddii sanka laga mudo madiidana lagu akhriyay, miyaa la marsiin karaa inay u midiidixdaa? Midkii islahaa magogo adigu ka milaalo maal marnaansoo kale meeshuusoo kuma hongoobo, marnaansoo kalama tago. Miday xooluhu garteen adoo ugu mudan makhluuq siday kuu marsiin karaan? Ya marka waan idiin soo celiyey ilmareyaal meesha inooga wada. Alxamdulillah, anigu kolley arrimahan hadda socda aad baan ugu faraxsanahay. Eritrea waxay maanta ku hadashay dee inay taageero hilyahooda la garab taagan tahay. Waxaana dee inakoo intan ka liidano oo ka aqoon yar oo ka tafaraaruqsan baa waxaynu inaku cid kaga darsanay, waxna laynaga qaadanine. Laakiin waxay inoo tahay kala daadsanantiyo daawo loo helo baynu ka dhiganaynaa tanna insha Allah. Marka waan idin salaamaya, waan soo celiyey, waa mahadsantihiin.
Maxamed ooni miyaa ku xigay?
Mawlid baa ku xiga, Mawlid Cabdisaaq adaa ku sii xiga, Mawlid baa ka horeynaya, Mawlid.
Aad iyo aad, haye.
War dhammaantiin waan isalaamay. In badan baanan dhegeysanayo marka hore wax badan baa la faa'iidayo, maasha Allah. Cabdirasaaq iyo saaxiibkay madaxweyne Mukhtaar oo mandatekiisa uu dhammaaday, doorasho qaban la laftigiisu Muuse Bixi meesha ka noqday, waa inuu howlka soo galaa rajeynayaa. Iyo Maxamed Cilmiye awowgay Cabdiraxmaan Samawade. No, Maxamed Cilmi waa nin balaa. Qofka mayga isagaa laba qofka marka 4 daqiiqa hadlo, 4 daqiiqo kale isagaa u jawaabaya SBC CBB da. Warniyow aad baa inii salaamay maanta. Wallaahi waa in dalka loo midoobaa. Dee dhan walba diblomaatiga ah, dhankii kale caawa dhan si fiican baa looga soo hadlay. War dalkan maantay ama Etoobiya damaceeda iyo si kaleba, dalkan maanta wuxuu u baahan yahay af iyo adin iyo maalba dalkan in lagu difaaco. Dal madax markaad joogta iyo xukun markaad jooga inuu dee shacabka si fiican u kiciyo, shacabka dad abaabulo loo sameeyo, xukuumaddu si dah furan uga hadasho, madaxweynaha markaa jooga si qurux badan oo shacabkiisa ula hadlo intii awoodiisa oo karaamkiisa ah, isagoo ilaalinaya diblomaasiyadda, wax badan ilaalinaya, shacabkiisa hoos ula hadlo, dad kiciya u sameeya, waa arrin maanta taagan. War qarankan uma baahna maantay in cid qabiil qabiil iyo hebel baa halkan taagan iyo war waxaan gudaheena isku haysano iyo waxaan gudaheena ka sheekeynayna dunidu waa horey ka tagtay. Maanta gudaheena waxa ka jira waan isugu soo laabanaynaa. Waana maantana waa arrin fiican oo maanta waxaan arkay dad badan oo maanta waxaan arkay waagi hore is haysan jiray oo aada isugu aan space isugu soo geli jirin oo space isugu soo gelay oo isdhegeysanay. Taasna waa arrin aada u qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed si fiican uga falcelisay. Sida uu maantay maanta ay ummadda Soomaaliyeed uga falcelisay inaysan kasoo hakan baan rajeynaya, aysan wax 7 beri ay weyga aysan ka noqon, aysan ilaawin. War dalkan maalin uu dayacnaa, uu sidan ka liitay, uu burbursanaa oo.
Oo cidna aysan joogin oo dadka joogana ay nolosha la daala dhacayeen baa meel fiican dalkan laga qabta. Maanta iyo ummadda Soomaaliyeed ay diyaarsan tahay oo qaab walba isugu abaabulan tahay oo social media joogto oo aqoontu tiro badan tahay, madaxda joogto ogaal tahay. Maanta u malayn mayo Abiye iyo xukuumaddiisu oo Abiye madaxa mashaakilka ah oo nin mashaakilka gudaha ka haysta raba inuu dibadda ku xaliyo inuu maanta qaadan karo. War dalkan hooyaa u gablantay, aabbaa curad u waayey, caruur baa agoon u noqday, war dad baa dalkan naftoodii u iibiyey saa annagu ugu noolaano gobonnimo, aan dhul iyo dad, dhul iyo bada u yeelano. Maalin waxaa jirtay dalkan gumaysta u yimid oo niman u kaceen oo naftoodii baylax u geeyeen. Maantana tiyoo kalaa la rabaa iyo nafhurid baa la rabaa, qof walba intuu qaban karo inuu qabto. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay waayeel taliya, dhalinyaro taladiisa qaadata iyo wadaad duceeya. Maanta intaas haddii la helo, wadaadkuna duceeyo, waayeelkuna taliyo, dhalinyaraduna qaadato, maanta wax fiican baa dhacaya. Marka anigu waxaan hadalkayga uga baxayaa caawa dhawaani dhegeysanayey in halkaa dadaalka laga sii wado. Ummadda Soomaaliyeedna guul baan u rajeynayaa iyo caafimaad iyo nabadqab iyo inay iscafiyaan oo meel fiican isugu yimaadaan. Mukhtaarow, iyo haddii la maqlaya, aad baa umahadsantii saaxiibayaal.
Waa lagu maqlayay Mawlida, weliba si wacan baa lagu maqlayay. Message wanaagsanna waad gudbisay. Message waxa weeye weliba spaceka waa la duubaya, waa record, waxa weeye waa message taariikhiya wey, waa tala dhaxalgala wey. Marka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, aqoon-yahan Cabdirasaaq Xaashi, soo dhow saaxib.
Mukhtaar, waa mahadsantaha. Dadka ha iga saarin horta Cabdirasaaq. Runtii waa cinwaan aad u fiican. Waa mahadsan tahay Mukhtaar iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cilmi.
Cabdirasaaq, wax yar iisigo adoo mahadsan. Ninka la Maxamed Cilmi, fadlan ha inagu soo ha soo saarin xagga sare qofaan magac wadan ama unknown. Marka ku soo Cabdisaaqo.
Marka support Soomaaliya, hadda qofka Soomaaliya aan taageersanayn oon taageeraynin Soomaali maba ahaba. Waa laga yaabaa walaalaha qaarkood xoogaa issue inay magaca Soomaaliya ka qabaan, laakiin qof Soomaali ah oon Soomaaliya taageeraynin waxyaaba iska yara fudud buu qabaa. Waxaas oo wax laga wada fadhiisan karo mar kasta. Mawduucaas aad kor ku qortay waan aad baan u taageersanahay. Qaybta dambe, "and your government", shardi baad ku xirteen oo waxaad tidhahdeen "when it deserves it", marka ay mudan tahay. Iyadana waa ku saxan tihiin. Mukhtaarow, markii hore oon shaqan ku jiray waa idin dhegeysanayey. Runtii anigu iskama taageero dowladaha, iskamana mucaarado, laakiin anigu waxaan aaminsanahay arrintaasay u bilaabatay ilaa iyo maalintii saxiixaas MOU-ga uu dhacay ilaa maantay, anu dadka aad ugu qanacsan baanahay Madaxweyne Xasan suu wax u wado. Dadkana waxaan ku qiimeeyaa waxqabad, kuma qiimeeyo ama waa isku reer baa tihiin ama kala reer baa tihiin ama khudbadiisaad jecesha, lakin waxaan ku qiimeeyaa tallaabooyinkuu qaadayo. Intaan Mukhtaaro uusan fadhiisan golaha shacabku, madaxweynuhu khudbad jeedin, ra-iisul wasaaruhu khudbaynin, space aad u dheer baan qabanay, 14 saac buu socday. Dadkii habeenkaa ku jiray qaar baa halkan ku jira, Maxamed Cilmi baa ka mid ah, I think adiga laftkaaga inaad ka mid ahayd, ma hubo. Cabdiraxmaan Saamwada inuu ka mid ahaa waan u malaynayaa, Ambassador Raalan hoos uga jeeda iyo Jibriil iyo. Marka qaabkii aan analysiska u samaynay oo lafagurka u samaynay ayay dowladda Soomaaliyeed samaysay. Sidaa hadday samayso, sidaa samayso, waxaan ka rabnaa in xukuumaddu hadasho, madaxweynuhu hadlo, golaha shacabku qaraar soo saaro, sharci ku soo baxo, madaxweynuhu uu saxiixo. Sidii bay u dhacday. Madaxweynuhu weliba isla markiiba waa baxay, alliance buu raadiyey. Anigu markaas satisfied baan ku ahay qaabka hadda uu arrintaasay u bilaabatay uu u wado madaxweynaha. Dadka aadka ugu qanacsan baan ahay. Waan arkay dad xoogaa dhaliilaya, runtii ma jeclaysanin, maxaa yeelay arrintaani markay timid, Mukhtaara, waxaa timid in dadkii Soomaaliyeed midoobay intoodii badnayd, kulligood lama wada odhan karo, dadka Soomaaliyeed uu midoobay. Waxa laga midoobayana Waxa weeyaan dee waa cadow soo jireen ah oo 600, 700 oo sano aan legdan aan iskula jirnay, mar dhinacna dhigayay, mar aan dhinac dhigaynay, laakiin inta badan aan ka ilaalsanaynay xeebaheenna iyo dhulkeenna oo wayaasheen ay u dhinteen. Aad garanaysa, Mukhtaarow, 600 oo sano cadow soo jireena ah. Marka aniga ma qabo hadda in la furo docfaruur la noqdo oo ummaddaas midowgeedii lasoo dhex galo. Maantadii hore markaan ku jiray shaqada oon dhegey.